Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtida qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha sideedaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markaasi goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Xogo aada iyo aada u xasaasiya ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wasiirka wasaaradda ganacsiga ee isla dowladda federaalka Soomaaliya. Waa Cali Xoosh iyo Geesood ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey, si toosa ayaa hadeerto loo kala shakiyey. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, waxaana laysku qabsaday xubnaha golaha wakiilada weliba reer Sanaag laga soo xulay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayaa, walowba dhinaca kalena la sheegayo in ciidamo tiro badan ay isaga soo baxeen furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysayna waan idinku taaban doonaa. Inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa subaxnimo jimco ah, waana maalin barakaysan oo khayrkeeda wadata. Haddaba fadlan ka qayb qaata caawinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinka baryanaa intii la baxday iyo inta la bixi doontaba inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex dhashay wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba wasaaradda ganacsiga. Laba wasiir ayaa kala hogaamiya. Haddaba xogta u dambeysa aan idinla wadaago. Waa marka koowaadee, wasiirka wasaaradda ganacsiga Geesood ayaa soo dhigay waraaqda halkan idinka muuqata, waana waraaqda baraha bulshada si toosa ayay u qabsatay, welibana waana waraaqda lagu kala jabay. Haddaba waraaqdan waynu eegi doonaa, welibana dhinaca cadaaladda inaga oo fiirin doona ayaynu hal meel waxaaba dusha ka saari doonaa. Runtii waa waraaqda halkan idinka muuqata. Geesood waxa uu sheegay, welibana uu ku dhaartay in waraaqdani ay tahay waraaqda saxda ah ee rasmiga ah ee weliba ay isku raaceen beelaha ka soo jeeda ama degaba Sanaag iyo Haylaan. Haddaba halkan waxaa ku qoran xildhibaanada ay soo xusheen sida ay u kala qaateen beelaha. Bal haddaba marka koowaad aan idiin akhriyo, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Barkow waxaa ku qoran beesha Ugaadeen, gaar ahaan Jibraahiil, waa hal xubin weeye. Dhulbahante hal xubin iyagana, Ugaaslabe iyaguna waa hal xubin. Tiinle Axmed Harti waa hal xubin weeye. Gahayle Siwaaqroon Majeerteen iyaguna waa hal xubin. Madhibaan waa hal xubin, halka Dirna la siiyey hal xubin, halka u dambeysana Maxamuud Hartina waxaa la siiyey 31 xubin ama 31 xildhibaano. Total marka la isu geeyo waa 38 xildhibaan oo gobolada Sanaag iyo Haylaan ku matali doona baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirku waraaqdan ayuu soo saaray, waxa uuna sheegay ama uu raaciyeyba uuna yiri, haddii aan idiin akhriyo, waxa uu sheegay: "Waxaan caddaynayaa warqadan inay sax tahay, waana saami qaybsiga beelaha degan gobolada Sanaag iyo Haylaan aan u qaybinay kuraasta baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya." Qofka sidaa leh aniga ma aha, cid kalena ma aha.
Waa wasiirkii matalaya gobolada Sanaag iyo Highland uguna jiray dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay tan oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in haddii aad aragtaan waraaq kale ay been abuur ay tahay, waraaqda keliya aanu isku raacnay waa waraaqdan. Haddaba kadib maxaa dhacay? Bal wixii dhacay aan idinka dabageeyo. Waatan waraaqdan kale isla iyadii weeye oo la soo saaray, oo yaa soo saaray? Xafiiska guddida hubinta iyo weliba ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sheegay inay waraaqdani ay feeg tahay. Waxay sheegeen in waraaqdani ay waxba kama jiraan ay tahay, in waraaqdani ay waxba kama jiraan ay tahay, in weli aan waxba la soo saarin, waraaqdanina aysan ka soo bixin halkaas iyo guddida. Macnaha waraaqda uu soo saaray wasiirku waa been abuur. Haddaba halka dhinac kalena loo aanaynayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh oo la safan guddidan ayaa la sheegay inuu isagu ka dambeeyey sidii waraaqdaas loo kansali lahaa. Haddaba xogo hoose oo aanu helnay waxa ay sheegayaan in xubnaha ka muuqday halkan, gaar ahaan beesha Ogaadeen Jibraahiil, in aysan iyagu wax xubina aysan ku lahayn, waraaqda soo bixi doontana aysan ku jirin, halka beelo kalena iyagana laftigooda aan si toosa waxba aan loo siin, iyagana aysan ugu jirin. Isku soo wada duuduub, haddaba ka hor dhici mayno, hor carari mayno, ku dambaabi mayno, wax aan jirinna idin sheegi maayo. Waynu suganaa. Ani xaqiiqada dhabta ah iigu imaada. Ma jecli wax aan jirin iyo wax aanan soo hubin iyo wax aan dhicintoona inaan idinla wadaago. Waraaqdan aad u jeedaan waa caddayn uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Sanaag. Waraaqdan kalena waxaa soo saaray guddida hubinta iyo weliba ansixinta, wayna beeniyeen, waxa ayna ku tilmaameen in waraaqdaasi ay tahay feeg. Waxaan filayaa intaas inaad iga haysaan oo aynu meel isla dhignay. Haddaba waxaynu sugi doonaa waraaqdan. Qof walowba la deg taleefankaaga, gasho waraaqda dambe ama tootalka dambe ee guddidu kolley 24-ka saac ee soo socda ayay ku dhawaaqi doonaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waynu ka eegi doonaa haddii uu sidan uu wasiirku u soo qoray ay iyaguna guddidaasina u soo dhigaan, waa falilaahi alxamdu. Haddii wax ka bedelan la keenana, runtii arrintu meel xun bay tegaysaa, sababtoo ah wasiiradii dhammaa ayaaba sheegay wixii ay beelahooda u qaybiyeen kuna heshiiyeen, welibana liiska si toosa loogu daray. Haddaba dhammaanteen aniga iyo idinkuba waynu wada sugi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda? Dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhaqdhaqaaqyo milatari ayaa ka socda, walowba la ii sheegay in ciidamo ka yimi furimahana ay soo galeen isla gudaha magaalada. Waa iska xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaasa. Doorashadu marka ay gabaabsi ay tahay oo ay sii dhammaanayso, wakhti daayac ayaa la yidhaahdaa in xaaladahan oo kale in la galo, in madaxweynaha talada haya uu xilka isku sii dhajiyo, inuu go'aansado inuu talada isagu uu mareersado. Niyow laakiinse talow, laakiinse dhibaatada jirtaay maxay tahay? Bal 5 sano ayuu soo hayay, sidee ayuu haddana ugu fikirayaa inuu talada uu isagu maroorsado, awaamirta oo dhanna uu qaato, waxa uu jecel yahayna uu doonayo inuu dadka uu ka dhaadhiciyo? Wax uu 5 sano qaban waayey miyaa dhowr bilood, 5 bilood ama 6 bilood lagu qaban karaa? Waa maya. Isku soo wada doodoo, meeshii Xamar ahayd, meeshii Muqdisho ahayd, caasimadii Soomaaliya way foolanaysaa. Waxay dhalaso lama garanayo. Ma mataanay dhalasaa? Ma mid 6 bilooda ama 7 bilooda ayay ku dhalasaa? Mise mid dhammaystiran oo sagaalkiisii biloodba uu go'ay ayay ku dhali doontaa?
Cidi ma oga, laakiinse waxaan idiin xaqiijinayaa inta qarsoon ayaa badan. Toddobaadyadan soo socda xaaladda ay gasho magaalada Muqdisho waynu arki doonaa, welibana si toosa ayay isu bedeli doontaa. Waa laysu badheedhay. Xasan wuu sheegay inuusan waxba ka tanaasuleen. War waxaan idinka ayaa laydin yidhaahdaa, ma ninka yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo haysta awood, taladii gacanta ku haysta, dhaqaalo haysta, ayuu amarkii dhulka dhigay oo weliba isaga tegay? Anigu doqon ma ihi buu yidhi, kana tegi maayo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.